Looma baahna, that's gone. Sheekadinka waaba soo dhammaatayba, soo xirmatay. Waxaan kaga baxaya oo filinka markuu leeyahay Jabuuti basaboor baa ka doontay, waa hadal siyaasadeed weeyaan, waa kelmado maaragtay siyaasada ah. Ila odhan maayo waxaanu soo aragnay nimankan Jabuuti ee siyaasiyiintaanu soo aragnay, ila rag baa is haysaan, laakiin deeply guda waa la wada hadlay, waa la wada sameeyey. Gamekan waxaa la yidhi, saaxiib, the only you, adiga keliya waa laacibka meeshan ka ciyaari karaa ee dhalinyaradan iyo dadkan wax ka bedeli karaa, mustaqballa leh, dhalinyarana ah, visionkiisa iyo aragtidiisuna ay fog tahay. Waxaa laga rabaa inaad ku ciyaartid funaanadan Somaliland ku ciyaartid. Garoonkana waa garoonku waa Somaliland, funaanaduna waa Somaliland. Taasuu ka soo qaatay Jabuuti, sidaasuu u ciyaaraya. Muusena waa og yahay, laakiin dee mar afka kaale aniga afkayga qaatay kaga soo gur iga yeersiiday, ma yeelayo, ma odhanayo Somaliland ma jirto, ma odhanayo Somaliland ha dhacdo, ma odhanayo Somaliland dalkayga dadkayga ma odhanayo. Adigu iscuncun, adigu isqarxi, Muusow, adigu cirka tag, waxbaan ogahay de, waxbaa la soo siiyey de, aday kuu taala, jabhadaa jira, aday kuu taala adeeg. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baad mahadsantahay adeer. Bal aan idiin saara odayaal Ciise iyo Samaroona.
Waxaan ka hadlayaa Maxamed Abi maanta ma dhimanin. Cishadu dhintay waa cishadii ugaaska laga cisho goraya cawl ee rasaasa lagu aaye. Maalintaa uu dhintay waa maalinta ugaaskiisii raalli laga ahaa ee in badanoo Gadabuursii raalli ka ahayd ee la cisho weeyaan. Maalintaa uu dhintay waa maalintii saraakiisha lagu laaya Sool ee waxba laga qaadayo 7 cisho meydkoogu yaalla. Maalintaa uu dhintay waa maalintii Lawyacaddo lagu dilay sargaalkii u dambeeyey ee meydkiisa 7 cishaa u yaallay ee weli haddaa ninkii didaa uu iska joogo.
Muuse Biixi waa meyd. War meyd baad qodanaysiino, ma sunniya? Ma qofka xishoon waayey ee tiitar xildhibaan ka xishoon waayey ee tiitar caaqil ka xishoon waayey ee beele ka xishoon waayey ee badiyo beriga jaabka guriganayaale waa meyda, ma noola leh. Laakiin waxaa igala naqan labada beeloo dad ka mida oo weli hoos jooga oo sidaa u eegaya iyo waxa weeye dharaarbadibi haqash.
Muddooyinkii u dambeeyey qalalaase ayaa ka taagnaa gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Waxaa maanta shir jaraa'id qabtay cuqaasha beesha Ciisiye Gadabuursi, kuwaasi oo kaga hadlay arrimo badan oo gobolka Awdal ka taagan iyo gobolka Selel, waxayna hoosta ka xariiqeen inayna jirin wax la yidhaahdo Somaliland la wada leeyahay. Cuqaasha ayaa dhinaca kale waxaa ugu baaqay beelaha Gadabuursiye Ciise inay wakhtigani diyaariyeen maamul istayda kaasi uu hoos tegi doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna cod dheer ugu sheegeen in labada beel ay u diyaargaroobaan sidii ay uga goy lahaayeen Somaliland iyagoo hoos tegi doona dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale waxay uu sheegay dowladda Federaalka Soomaaliya inay la garab joogso taageero. Cuqaasha oo hadallada iskaga dambeeyay beelaha Gadabuursiye Ciise ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkayagan maanta wuxuu daaran yahay oo maanta halkan u fadhinaa beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, labadii guddiye ugu sarreysay labadaa beelood ee halganka gobolka Awdal iyo gobolka Salal halgankooda ku jirtay iyo halkan fadhida. Anoo matalaya anigu beesha Ciise, duqeyda beesha Ciise, shirkii jiri beelaha Ciise ay ku doorteen 13-ka ahaa ee ayaha iyo masiirka ummadda beesha Ciise loo idmaday ku jirta ee hawsheedii wadda, anoo guddoomiyahoogii ah oo Xasan Cego Coofla ah, waxaan maantana soo kiciyey oo ka hadlaynaa wixii awalba dena haysanay Awalba wixii jiray cindee ka hadlaynay iyaan maanta ka hadlaynaa. Maanta waxaan la hadlaynaa awal de ninkaa weerarka nagu aan la hadlaynay, ninkaa weerarka nagu ah ee dalkii iibshay, ee dadkii iibshay, ee dhuuxa kala baxay dadka, ee manaafacaad wixii waddankaa ka soo baxayey u dhistay dhulkiisa, ee maantana baddaa iyo berrinkiiba damcay, ee waxa weeyaan gobolladaydaaan aqoonsi ugu doonayaa iyo waxana waa xanan iska dulqaad yidhi. Xananka waa la xaadhaa de markuu waddadaas socotid odaxduna kaa soo baxdo cagaf baa lagaba iska xaadhaa amba dhagaxaba dee dadkan waa dhagax iyo xanan yaallaa iska xaadha de ninkii yidhi. Ee una waayey halkaa dad bilaadana yaallo abaal kugu leh jilbaxune adoo abaalkaaga weliba wuxuu yahay la garanayo, ay labadaa beelood waxay kuu tareen la garanayo. Ninkii caynka ahaa labada beelood ee weli ka quusan beesha Gadabursiya beesha Ciise ayaan la hadlaynaa maanta. Labadaa beelood waxaan leenahay war xildhibaanada ooyayow ee la haystow ee maaragtay loo waaranka loo soo goostayow ee 14-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel, maanta waxaanu arkaynaa in maanta la haysto inaabib war waad ku Cali Jibriilna shalay lalahaa maxaad ugu hadli walaalka 14-kiinua mididaad saarantii waa dibigii caddaa iyo kii casaa iyo kii madoobaabaa ti. War meesha waa laga guuray, waa guuraan ka guurnay. Waxaan leeyahay 14-ka xildhibaan ay iskaga soo bax meesha dadkaaga u kaalay.
Oo bele ku degtay yaa.
Halkaa fadhidin waxaa fadhiyay nin guddoomiye nia oo beesha Harti ka soo jeeday oo tiitarka u sarreeyay xildhibaanada ku fadhiyey. Markuu arkay sida loola hadlayo isagoo guddoomiye baarlamaan oo xubintii saddexaad dalka u weyna, markuu madaxtooye horte madaxtooyada dhexdeeda lagu bahdilo u arkay, madoqon baa kiiskaga tegi. War xilku haddii aad sharaf iyo karaamad ku yeelan weydo waxba kuuma qabto walaalkayow Ka kaalayaan leenahay xildhibaanka maanta
Nacam. Wallahi waa runtii. Ya. Waa xilka ina kaynhayo kalete wax laale wuxuu yahay oo noo yahay maad garanaysa karaamo iyo sharaf wax allaale wuxuu leeyahay ma jiro. Xilka haddaanu karaamo iyo sharaf meeshaad ka soo jeedo iyo naftaada iyo ummadda aad la joogto aanu kuu lahayn xil maaha. Ogaada waa turu.
Haysto tolkayownile.
Waa dardaaran dhegaysta.
Dhiiggiinu ha dareemo soo raaca.
Ma jirto.
Ninka Somaliland aaminsan maanta ee Muuse Biixi aaminsan Waa nin isaguna aan jirin weeyaan.
Ma jirto. Ma jirto. Walle inaanu jirin, walle inaanu jirin. Soo anigu wixii ma ihi macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay inaanan aaminsanayn, weligayna aaminin, aaminayna doonin. Waayo muxuu yidhi? Wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Abuuristeedii baa xumayd oo ahayd munaafaqad iyo caadifad iyo qabyaalad iyo qurun wataa halkaa maraysa. Marba reer baa la cunaya. Waa loodaa uu sheegayo, waa loodaa uu sheegayo wey saxiix caddaa iyo kii bilaanigiska ahaa. Waayahay, aan wadno sii wadwadi mayne.
Isaguna aan jirin weeyaan. War anu waxaan ilaahay meesha qof nool ma joogo, qof nooloo Muuse Biixi la yidhahdo yaa taqaaneena ma joogo. Meyd baa dul fadhiyey, wallaahi waa meyd. Muuse Biixi waa meyd. War meyd baad qodanaysiin mas-uulniya ma qofka xishoon waayey ee tiitar xildhibaan ka xishoon waayey ee tiitar caaqil ka xishoon waayey ee beele ka xishoon waayey
Korona Indha deeqay.
ee badiyo beriga jaabka ku wadayaale waa meyda ma noola leh.
Indha deeq. Indha deeq.
Laakiin waxaa igala naqan labada beeloo dad ka mida oo weli hoos jooga oo sidaa u eegaya Dee waxa weeye dharaarba dibi ha qash yay tahay. Meesha waxba nima yaalin. Waxaan leenahay maanta xildhibaanka Maxamed Abiib waxa uu ka soo ka dhashay laba beeloodoo waaweyn oo maanta wax wala leh oo isteed leh oo halgan ku jirta iyuu ka dhex dhashay. Wallaahi waxaan leenahay la taaban maayo. Riwaayadihii hore way dhammaadeen beed, riwaayadihii hore iska dhammaadeen. Awal qof intii la qaado sidii doon loo xidho, dameer lagu dhigto, ma dheero ku xidhanti, way iska dhammaatay adeer. Ma dheero kalaa jira deed, ma dheerayaal kalaa jira. Meel buu dheero ku ururini, adna intaada saa ururina, anna kuna intaa la ururinayna.
Carabkaasay yaqaaneen haddaba.
Haddaad ka joogi weydi, haddii xasaanad lagu bixi waayey, haddii lagu bixi waaye aaqil la kala xisoon maayo.
Abiskii baa bilaabeen soo maartaan.
Waxaan leenahay labada gobol Awdal iyo Salalla dadka ka soo jeedow fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco, dareen ha la yeesho. Dowladdiina waa ninkii xil doonayo xil annakaa nii hayna. Madaxweyne ka bilow, xildhibaana ka bilow, wasiire ka bilow, haddana hawsheedii ku jirnaa. Ninkii xil doonayow kaalay haddaad xil gubti, kii ciidan doonayo ciidan annakaa ku hayna kaalay. Armeyd baa dul fadhidaa, ka kac meyd. Wax doonaan ku leenahay labada beelood sidaa baan leenahay. Waxa weeye nin ganacsataa oo beesha Gadabursiyo beesha Ciisaba asxaab la ahaa oo wanaag badan loo samaynayey oo geela loo lisayey oo geedaha iyo harka iyo biyaha la siinayo balka loo dhigi jiray, yaa maantana waxa weeye baddii baan iibinayaa leh. War markaad caanaha ku lisayey ee xeebta socotayna u Siciidow masaxan baad ahayd lixdii goobood ee colka u ururinaysay, ciidanka u samaynaysay, maramaha gelisay yaan ogeyn. Maantana waxaad ku dartay inaad
Waryaa qaawanaan baa lagu wada hadlayaa dee. Waa qaawanaan ayaa lagu wada hadlayaa, qaawanaan. Abistii baa bilaabantay sidii hartiga. Ilaahay haddaa kala soo taar. Maxaa nin lahaa 20-ka bisha way soo maalin bay ka habsaameen.
Tidhaahdee dalkiiba anaa u sahna. Halkaad fadhidi waan ognahay, waxaad ka shaqaynaysana waan ognahay. Walaalkayow kala bax baan ku leenahay, fara kala bax. Halkay ka noqotay Bulaxaar iyo halkay Now iyo Cadde ka noqotay baddaa labadaa beeloodba adigu shaqa kuma lihi, in adeerkaana shaqa kuma leh. Meydka in adeerkaa ka aas Soomaalida saaq ka dhex aas, meydka ku dhex yaalla eena biix. Inuu siciro sidaa baan ku leenahay.
Way way way.
Maanta waan kuu digaynaa, laakiin berri ku noqon baan ku leenahay. Waxaad ku jirto waan arkaynaa. Haddaan kala xishoon weyno, haddaan isdhowri weyno, haddaan dhagalaan ku socdo, war haddaan idhaa maanta Berberaa iibin oo xiis baan iibin oo budka qaatoo dhex tago, maxaad igu samayn lahayd?
Thank you.
Afartaa maafiyaad leedahay googooy odhan lahayd.
Waa run.
Anuse googooyo ka odhan maayo, waan kuu digayaa. Reero dhabaraan nahay, dulqaadlaan nahay, taariikhda iyo lagu yaqaano wanaag baan nahay annagu, laakiin adigu waad samayn lahayd dhagax haddaan ka qaado halkaa. Waa kala xishoonnaan leeyahay. Warkaygu sidaa buu ku dhan yahay. Waxaan uga baxayaa ragga walaalaha ee kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Axmed Ducaale Muuse, anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gadabuursi oo ku hadlaya magaca Gadabuursi. Halkan waxaa wada fadhida beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursi oo mar horeba halkana ka shaacinay wadajirkooga iyo walaabtinimadooda ood horey oo weydeen oo shaashadda ka shaacinay. Maanta waxaa soo kordhay wixii jiray unbaan sheegayna. Horeba dee waxbaa u jiray oo dhib baa jirtay, laakiin maantana dee heesaha loo laabo waad arkaysa. Ama Maxamed Abi ha noqoto ama wixii ka horreeyaba ha noqoto, reerkani waa reer horey u dhintay weeyaan. Maanta un maaha xilka qaadis waxba qiimo ma leh, horey u dhisanaayeen. Waxaan ugu baaqaynaa Dee annaga xil meesha nooma oodhino kolka hore waxaasi dowlad uma aqoonsanayn. Jabhad meesha ku ururtay baan u arkaynay anagu. Jabhad meesha ku ururtay oo SNM la yidhaah iyaa meesha joogtay. Way iska caddaysteen maanta, way caddaysteen, warkoogu wuu cadyahay. Waxaan leenahay kuwa xilka laga qaadayo kuwa kaleba, war way nii furan tahay. Gobol baad leedihiin, gobollaad leedihiin, dhul baad leedihiin, Soomaali baad ka dhalateen, Soomaali baad tihi. Waa laynii baahan yahay oo waa nii baahan nahay. Madaxnimo annagaa idin siinao niiga baahan, saraakiil baan niiga baahan nahay, xildhibaanaan niiga baahan nahay, mas-uuliin baan niiga baahan oo annagaa inii hayn. Xilka laga qaaday muxuu yahay? De ma qiimuu leeyahay? Qiimo male. Ku soo bood baan ku leeyahay, masalla meel buu kaaga furan yahay. Waa kow. Ta labaad waxaan sheegaya qabiilka Gadaburso la yidhaaho. War Gadaburso, dee mada cishaba kolkaad mid la soo gowraca unbaad ooyeysaa oo dabeedna halkaa ka bogsanaysaa. Laba cisho way dhaaftay hadda gadaaruntii, tii way dhaaftay. Ciisiya Gadabursiba arrintaa meel bay iska dhigeen, horey baan meel u dhignay arrintaas. War waxaa waan ka gudubnay annagu. Gobolka iyaga waanu madax bannaan nahay, Soomaali weyn baan nahay, kuma jirno annagu wax SNM la yidhahay, wax SNM la yidhahay wax kuma jirno. Inta Hargeysa naga joogta ha iskaga yimaadaan, ha ka yimaadaan Hargeysa waxa joogaan, walaa xildhibaan walaa minister walaa dibite. Salaamu calaykum wey sheekadaasi saasay ku dhan tahay. Waxa weeye annagaa xil nii hayna, ciidan baan nii haynaa, mas-uuliin baan nii haynaa.
Waayahay, intaasi nagaga filan. Horta waxaan idiin sheegayaa nimanyo islaamka ah yaa shahataa qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Way dhammaatay beentii la dhoobdhoobayay iyo dulmigii wuu soo afjarma, wallaahi wuu soo afjarma. 33 sannadood bay ummadda baabiyeenoo Western Terrace wax ugu dari waayey. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa caynkan. War waxaan halgan maahee, xaggee lagu socdaa? Ma jirto, ma jirto. Bal ina Xaamudna aan idiin geeyo, nin Toronto joogo oo wariye ahoo ka hadla meel. Horta sogaan soo waxaan soo qabanayaa ninkii odayga ahaa isu. Waxaan soo qabanayaa ninkii odayga ahaa, odayga ahaa baan soo qabanayaa. Sug, sug, sug abtiye, sug. Lambarkii ninkii odayga ahaa meye? Waayahay, taasina waa taa weeye, taasina taa waaye. Markaa nimanka reer koonfureedka waxaan u sheegayaa, nimankaa reer waqooyiga ee saaqa idinla jooga waxba idinlama laha. Suraa wax idinla le, Surre, Surre iyo Biyamaal iyo nimanka xaqooda siiya. Shaqa Ilaahay kuma lihin annagu kuwa yaa shaqa Ilaahay kuma lihin. Calaykum assalaam abtiyo.
Waan salaamad ma kasii baxaysa hadda soo gale.
Wado, wado abti.
Ah, okay, haye, waan kusoo gaabinayaa. Horta berigan waxayna haystay Soomaalida marba waxbaa haysta, ma ogtahay, oo dee marba waxbaa socdaa, ama dadka ha lagu mashquuliyo ama wax si saxa ha u socdaa haba ahaatee. Waxaan beryaha wax socda dee hub meel lagu qabtay iyo ninka xildhibaanka maxaa la oranayay, Maxamed Abiib.
Ahe.
Baa berigan waxaasaa socda. Soomaalidana hadba dee wixii socday ku mashquushaa, ma ogtahay?
Nacam.
Marka horta arrintan anigoo shalay baan ku yidhi horta waan sugaya. Anigu waxaan ahay dadka wax suga, waxaas meeshay ku dhamaadaan.
ku biyo dhacaan Ahe.
Haa, ma oranayo sidaa iyo sidaa iyo hebel wuu saxsan yahay iyo wuu qaldan yahay. Anuu taa ma iraado, waxaan jeclay inaan sugo. War jiraan cakaaro u iman, laakiinse taariikhda kolleyba iyada isqorta wixii jira. Marka waxa xag minallahi ka socda ee wax horta waxbaa socda, say doonta ha ku dhammaato, laakiin waxbaa socda oo minallahi ka socda. Ilaahayna wax kasta sabab buu cid buu uga soo dhigaa. Muuse ha ahaato, mid kale ha ahaato, ciday doonta ha ahaato. Taa markaan ka tagno, Maxamed Abiib baryahan socday waa laga qaadaya xilka, waa lagu dilaya. Dee waxaynu arkaynay social media ka arkaynay iyo dadkan dee dadka qaybna si caadiya uga hadlaysa oo dee yare akhlaaqaysan, kuwana si aad u edab daran bay uga hadlayeen oo dee waa dadkaan u malaynay bilaa dhaqanka oo iska dee mala muxaarimaadka isticmaala, dee ma garanayno, dad aad u si akhlaaq xun u hadlayaynu arkaynay. Kolley waa dad waxaan malaynaya dee dad caadi ah. Markaa calaa kulli xaal anigu fikradayda waxaan ka dhex arkay ama kursigiisa ha u dagaalamayo ama wax ka weynoo dee degaankiisii ha u dagaalamayo. Waa sugaynaa kolleyba, kolleyba waa sugaynaa, laakiin aniga waxaa iga dhex muuqata inuu kursigiisa u dagaalamayo. Laakiinse inay sax noqoto iyo inay khalad noqoto, wax ka weyni kasoo baxaan meesha oo isagu ama degaankiisa leeyahay waxaan haysanay wax ka badan baan rabnaa.
Ahay. Si laysu si laysu qabsado dee.
Ama si
Si laysu qabsado.
Haa.
Oka.
Haa, iyo eeg, Soomaalida horta waxaynu nahay dad oo caadifada oo waxay mar caadifad yaroo kacda oo meel gaarin ama sii jirin oo dee yani ma nihin inteena badan haddaynu Soomaali nahay dad mabdalo meel taagnaada oo mabdadee wixii saxda ahaa kusii taagnaada ma nihin, ma badnin yani. Marka kollejo Soomaali waa Soomaali, waana isku mid, waana caadifad yaroo waxaanu leenahay laablakaca, qiiro jabaan yar. Marka calaa kulli xaal anigu waxaan ku gaabsanayaa insha Allah waktiga soo socdaa wax kala sheegi doona. Waan sugi doonaa. Waxa hadday adiga wax kaa yimi oo kaa go-an tahayna waa laga yaabaa inay sii raagto, laakiin haddii meel kale lagaa shidaaliyo oo shidaal yaroo kale lagugu shubto soconaysid ma rabto. Anu taasaan aaminsanahay. Marka hadda sheekadan Jabuutiya socota, kaalayla dagaalgala, dhaqaalahaygii baa lagu soo duulay. Horta Etoobiya meeshan ciyaar kuma imanayso, qof kasta yani ka dhaadhiciy uma imanayso, kumana soo degdegayso, si dhaqsaana meesha uma imanayso. Laakiinse way isku dayday, wayna isku dayeysaa, weligeedna way isku dayeysay. Marka iminka waxay ka aragtay jaaniskeedii bay ka aragto. Markii horena sheekadan reer Awdal baa sheegay markay lahaayeen iyagaa bilaabay, sax somaha?
Ay ugaaskooda iyo waa iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay waa
Haa, sax, Muusena wuu ka dhex toosay.
Muusena waa soo afjara.
Markuu ka dhex toosay Itoobiyadu markaa ama marka horeba qoladan hala hadasho reer Awdal waxay doonto oo ahaato, ka hor waanigii kuu sheegay, ka hor bay ka shiraysay bad sidaan ku helaa, oo xitaa u yeedhay Soomaalidan kale dowladda isku sheegaysa qayb ka mid ah. Sheekada cid kastaa og, iyadoo badba haysan siday bad uga shiraysay. Bacdayna Muuse hadalhayntii iyo wixii wutuu ka dhex toosay, wuxuu isiri halkan yay kuu soo.